Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo inteenna badani aynu si joogtaa u isticmaallo liindhanaanta iyo toonta, haddana waxaa jira xogo caafimaad oo inagaga qarsoon in laysku daro toonta iyo liindhanaanta kadibna la cabo. Daraasad ay sameeyeen khubaro ka tirsan jaamacadda Stanford waxay sheegeen in laysku daro liindhanaanta iyo toonta kadibna la cabo inay ilaa xad hoos u dhigaan kolestaroolka nooca halista. Sidoo kalena waxay sheegeen in isku daritaanka toonta iyo liindhanaanta oo laysku daro kadibna la cabaa ay dawo ka yihiin kana hortagaan xanuunka maskaxda ka yimaada ee faaliga ama stroke, iyo sidoo kalena xanuunada ku dhaca wadnaha. Sidoo kalena cabitaanka liindhanaan iyo toon laysku daray waxay furaan xididada dhiigga ee wadnaha taga haddii ay xidhmaan ama ay cidhiidhi galaan. Sidoo kalena maadada ku jirta liindhanaanta waxay dawo ka tahay dhagxaanta ku samaysanta kelyaha. Sidoo kalena isku daritaanka labadan shay oo la cabaa waxay jidhka ka saaraan kana ilaaliyaan igfashanka noocyadiisa kala duwan. Qaabka loo isticmaalayaana waa in koobka aynu biyaha ku cabno biyo lagu shubo, kadibna la diiriyo ama la kululeeyo. Intaa kadibna lagu daro laba midhoo toona oo la shiiday, kadibna dusha lagaga sii tuujiyo biyaha liindhanaanta, sidaana lagu daayo intay ka qaboobayaan. Markay qaboobaan kadibna la cabo. Waqtiga la cabayaana waa subaxdii markuu qofku hurdada ka kaco. Waxaa la wadayaa 15 cisho oo xidhiidh ah. 15 cisho kadibna waa la iska joojinayaa. Waxaanay ku taliyeen khubaradani in qofku sanadkii ama 6dii biloodba hal mar sidaasoo kale uu sameeyo. Intaa marka laga yimaado, waxaan idiin soo gudbinayaa faa'iidooyin kale oo cajaa'ib badan oo liindhanaantu ay leedahay. Sida dhowaan ay baahisay barta Bolisky ee ka faalloota arrimaha caafimaadka, waxay ku sheegtay in liindhanaanta laga ogaaday macluumaad cajiib leh marka loo isticmaalo qaabkan: inaad soo qaaddo xabad liindhanaana oo aad laba jeex ka kala dhigto, kadibna habeenkii markaad seexanayso aad dhigto sariirta labadeeda dhinac ama furaashka labadiisa dhinac. Waxay leedahay faa'iidooyin cajiiba, kuwaasoo laga yaabo inay kugu dhiirigeliyaan inaad habeen walba soo qaadato xabad liindhanaana, kadibna aad kala jeexdo oo aad dhigto sariirta labadeeda dhinac. Faa'iidooyinkaas oo aynu ka soo qaadan doono lix ka mid a. Liindhanaanta marka la kala jeexo waxay samaysaa riix ama siifad, taasoo guriga iyo qofkaba siisa arrimahan. 1, waxay nadiifisaa bakteeriyada noocyadeeda kala duwan ee ku dhalata guriga. Sidoo kalena qofka meesha hurda waxay siisaa deganaansho dhinaca hurdada, iyadoo la sheegay inay aada ugu fiican tahay dadka ka cawda habeenkii markay hurdaan sanka, dadka khuuriya iyo dadka sanka uu xidhan yahay. 2, waxay dejisaa jidhka kana biisaa daalka xilligii maalinimo. 3, waxay eridaa kaneecada mararka qaarkood ka dul yuusta qofka. Sidoo kalena waxay qolka ka saartaa duqsiga iyo wixii la midkaa. 4, waxay dejisaa dhiigga, waxayna wanaajisaa hoosna u dhigtaa dhiigkarka. 5, waxay jidhka ku samaysaa markuu hurdo inuu soo daayo hormoonka loo yaqaano hormoonka sacaadada, waana hormoon qofka siiya inuu dareemo deganaansho iyo farxad, iyadoo laga yaabo haddii habeenkii laba jeexoo liindhanaana aad furaashka ama sariirta labada dhinac ka dhigto inaad subaxdii hurdada ka kacdo adigoo dareemaya farxad iyo deganaansho saa'ida.